Nin xusbiga Waddani ah oo xil weyn ka haya, title weyn haysta, oo ummaddeena reer Somaliland aflagaado iyo ceeb iyo waxaan geeyin inagula kacay, oo aniga xitaa maalintii u dhaweyteen soo salaamay madaxweynaha ayuu xitaa icaayiyey. Shalay wada aragta waxa dhacay airportkeenii. Haddaan si ala yeelina, dee suuqa lagu dili lahaa. Waad aragteen clipku ah madaxweynaha hooyadii caayi, taageerayaashiisuna oo aan ujeeda dee xusbiga taageeraysta xusbiga ahayne ma airport ma xidhi karayaan. Waa la bedelay markiiba. Waxaa la wuxuu Faysal u jeedaa jilibkiisu ma Hargeysa umu dhalano ma xidhi kare. Dowladdu waa inay sharciga ka adkaystaa. Waad arkaysaa dadkii inaga cadowgeen ahaa had iyo habeen waxay ka fekerayaan sidii ay noo baabiin lahaayeen, sidii ayna iskugu keen diri lahaayeen, inaguna talaba. Waan u hambalyanayaa sheekha igu soo dhaweeyey maantana igu casuumay masaajidkan aan aada u aqaanay, Cusmaan Cumar Cismaan. Ilaahay san naxariistaas siiyo subxaana wa tacaala. Nin muxsin u ahaa aad iyo aad. Marka islaamaha ay u xajaan Sacuudiga tagaan isagaa soo dhaweyn jiray. Halkaasaan sheekadiisa ku bartay. Ilaahay islaamka janna ha ka waraabiyo iyo intii kale dhimatayba. Walaalayaal, waxaan maanta jeclahay inaan idiin war sheego, ila wadaago xaaladda dalkeen maanta marayo, meelayna weligeen ilaahayn marna maanta marayna. Ilahay naxariistaas. Maanta ummaddeennii tafaraarq baa ku tegey. Asxaabta berigaanu sameynay waxaan doonayna inaanu ka tagnay qabaa'ilka oo sidee dadku ku abtirsadaan xusbiyo dee barnaamijkeena oo dadku kala fooqo. Way ka leexdeen asxaabtii, qaar baa qabiilka ka dhigtay magaranaysaay siyaasaddoodii. Daimku sheekhu sheegayey ee ummaddu markay saa noqoto, ummadda waxaa haga madaxda hagta. Nebi Maxamed calayhi wasalaame markuu soo baxay siday ahaayeen Qurayshtu sidii bay maanta nahay, laakiin markuu soo baxay waa kii ummadda sameeyey. Umma inagu marka dowladda sheegayo, dowladdu waa inay ummad samaysta, nation building samaysa. Maanta ummad maanta Somaliland way ka tagtay, qabaa'il kii ka xun hore ayay samaystay. Leanna waxa weeye qabaa'ilka dadkii madaxda u ahaa ee salaadiinta ahaa iyo cuqaasha ahaa ee qayimka lahaa waxaa ka agdilacay salaadiin iyo cuqaal beenbeena oo iyagu halkii dadka ka hagaajin lahayn, ka wanaajin lahayn, iyagu xumaantii horseediya ayaa horta ka dilacay meesha. Waad aragtaa arrinta Ceel Afweyn sanado inagu qaadatay. Raggii hore cuqaasha ahaa ee salaadiintuna maalmay ku dhamayn jireen. Leanna waxa weeye halkii caaqil jilib lahaa 10 caaqil baa samaysay, halkii ay reero badan suldaan lahaayeen 20 suldaan baa samaysay oo midba barnaamij wata. Meeshii dawlad strongina meesha kama muuqato. Shalay waad arkaysaa wixii ka dhacay airportka. Maraykan baa inoo joogay, wafdi Maraykan inoo joogay oo raadis ahaa. Waxaa lagu beegay nin xusbiga Waddani ah oo xil weyn ka haya, title weyn haysta, oo ummaddeena reer Somaliland aflagaado iyo ceeb iyo waxaan geeyin inagula kacay, oo aniga xitaa maalintii u dhaweyteen soo salaamay madaxweynaha ayuu xitaa icaayiyey. Ayaa inuu iska damcay la yidhahda soo dhaweeyey, inta ciyaal lacag la siiyey la soo dhaweeya, inantiisuu bixinayaa, soo dhaweeya airportka bay ciyaalkii carruurtii baa lanaga sabad xumaynaya. Carruurteennii inta la sabad xumeeya lacag la siiyo ayaa qabiil lagu talaalaya. Waxaa ka shaqeynaya waxa weeye siyaasiyiin qaar isku sheegaya iyo qaar cumaamada sitaa ka shaqeynaya. Shalay wada aragta waxa dhacay airportkeenii. Haddaan si ala yeelina, dee suuqa lagu dili lahaa. Waad aragteen clipku ah madaxweynaha hooyadii caayi, waa aragteen. Marka waxa weeye aniga marka waxaan soo qoray Twitter baan soo qoray, aan leeyahay ninkaasi badbaadadiisa ahayd, taageerayaashiisuna oo aan ujeeda dee xusbiga taageeraysta xusbiga ahayne ma airport ma xidhi karayaan. Waa la bedelay markiiba.
Waxaa la wuxuu Faysal u jeedaa jilibkiisu ma Hargeysa umu dhalano, ma xidhi kara airportka. Yani markii wixii haddana waa la bedelay. Maxaa loo soo bedelaya? Dhalinyaro ka tirsan ardaagooda oo bardhowta iyo timi oo lahayd waan ku taageerina ayaa la doonayaa in la kiciyo, qabiil lagu kiciyo. Horta halkaasaynu maraynaa. Waxaan meesha ka maqan dee sharci dowladeedba ka maqan. Hadday dowladdu ummadda kala saareen, dee waxa weeye qofku ummaddu gacmahay ku qaadanaysaa ee magaalanaysa sharcigii. Dowladdu waa inay sharciga ka adkaystaa. Waad arkaysaa dadkii inaga cadowgeen ahaa had iyo habeen waxay ka fekerayaan sidii ay noo baabiin lahaayeen, sidii ayna iskugu keen diri lahaayeen. Inaguna talaba ma hayno, talab aynu waxa kaga hor tagno oo dowladeed ma hayno, tu shacbina ma hayno, tu wadaado ma hayno, tu baacmishari ma hayno. Cidlaynu fadhinaa tala la'aan. Waad arkaysaa Jabuuti waxaa shalay ka dhacayay, ninka Xamar ka yimi ee Abgaaliga, ninkaa aynu gacalka ahayn, waxa isku keenay shalay waxa weeye inay siyaasad midaysan oo inagula dagaalamaan oo heshiiskaa maanta soo socda ee Etoobiya aynu wax kala isweydaarsanayno sidii loo baaba'in lahaa, sidii baarlamaankeenu loo geli lahaa. Millions ba lagu bixiyaa baarlamaankeenu ya inaanu heshiiskaa diido, uu diido, uu soo celiyo. Talimka xoogga la saaraya. Waxaa laynagu faanayaa aan kala kakaxayno, reerreer u kala xayno ayaa laga leeyahay si publica loo sheegay. Marka waxaan leeyahay wadaadada, culummada, ka kaca, dadka mideeya, qabyaalada halala dagaalamo. Qabyaaladteenu mayna waa kufrinimo. Aniga Tawfiiq iyo laba reerna kala dhigaya, laba walaalan kala dhalay iyo laba reerna kala dhigaya ilaah iyo imika sheekh, waa kufrinimo teenu. Waxaan kaloo isku darayaa, wakti xun baa la joogaa, dadku wuu bisaarsan yahay, shaqa ma jirto. Dadka ha la ogaado, jaarka ha la ogaado, ha la isku gargaaro, ha la isku gargaaro. Dadkeena way macluulayaan, baahi xun baa jirta, dumarka waxay kariyaan bay laayihiin. Maalinta nin baa ka kacay masaajid, wuxuu kuulaan ka shaqayn jiray kuuliga. Maanta wax dhismo ka socdaa ma jirto dalkii. Haddaa la yidhaha meel baa la dhisayaa, 100 qof baa tegeysa oo habeenkii seexanaysa inay kuuli ka noqoto. Toddoba carruuraan ugu shaqayn jiray buu kuuligahan, maanta waxaan dabka u saaray ma jiro. Ummadda halkaasi maraysaa. Masaajidadan lacagta loo guriyayo dib ha loo dhigo, dadka hala quudiyo, dadka hala quudiyo, dadka hala quudiyo ayaan leenahay. Oo hala is ogaado oo ka kaca, hala sameeyo gargaarkii miskiin, gargaarkii barnaamijkii ahaa hala ballaariyaan leeyahay. Somalilandna badbaadadeennu innagay nagu xidhantay, baab'eena innaga nagu xidhantay, cid kale inama baabinta Ilaahay moojaane. Haddaynu inagu aynu quluubteena hagaajino oon isku soo wada jeesano oo riximkii la soo celiyo. Waxaan leeyahay walaa riximkaa la soo celiyo, hala ka kaco. Maanta hadday naga katibto Somaliland, meel laga soo noqdaa ma jirto. Baabeena wey beriyaad jiri jirta wax Soomaali la odhan jiraa dhici doonta ayaan leenahay. Nimankaa la igu soo diray la yidhi waxa wixii reerkiinu Hargeysa ma taana uma jeedin. Waxaan lahaa waa xusbiga Waddani taageerayaashiisaa lahaa ma xidhi karaan. Haddana waan sheegi karahay, xusbiga Waddani taageerayaashiisu airportka Hargeysa ma xidhi karaan. Anaa taa idin caddaynaya.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku musheex xaramka maalmaha xajka.